Assalaamu calaykum. Filimkeen waxa uu ku bilaabanayaa Natasha oo aabaheed la joogta xaflad. Natashana waxay ahayd gabar yar, qiyaastiin waxa ay jirtay 10 sano. Natasha aabaheed waa uu marqaamaya, waxa uuna iloobaya gabartiisa inuu xilli hore guriga geeyo, maxaa yeele waxa ay lahayd xiisad. Natasha xilli dambe ayay guriga tegaysaa, waxa ayna saaxanaysaa waqti yar, ilaa marka dambe ay aragto hooyadeed oo ayada ka kicinaysa oo ku dhahaysa, "Orod bax, kac, iskuulka aad." Natasha waa ay soo baxaysaa, waxa ayna soo aadaysaa jikada si ay hooyadeed ula qurcato. Hooyadeedna waxa ay ku dhahaysaa, "Aabaha mar dambe u raaci doonta xaflad." Ayadana waa ay ka hor imaanaysaa, kadib dharbacti ayaa lagu dhufanayaa, laakiin hooyo macaan waa ay ka raaligelinaysaa waxa ay samaysay. Bas Natasha waa ay xanaaqsaneed, gurigan waxa ay ka tegaysaa iyadoo wax cunin. Natasha iskuulka ayay soo aadaysaa iyadoo ooynaysa, maxaa yeele waxa ay ka xanaaqsan tahay dharbactada ay hooyadeed ku dhufatay. Hal mar gaari agteeda maray ayaa waxa uu kasoo baxaya nin lagu magacaabo Wolf oo uu qabsanaya, kadib gaariga ayuu la galayaa. Kadib markii ay suuxday, Wolf oo uu soo wadanaya guriga ayuu soo gelinayaa. Waxa uu Natasha gelinaya guri qolka hoostiisa ku yaala, iradiisna ay tahay khasnad gadaasheeda. Natasha waxa ay soo kacaysaa iyadoo jiifto qol aan lahayn wax iftiin ah, hataa iftiinka lightka aan soo gaaraynin. Qolka wax dariishad ah ma lahayd, bas waxa uu leeyahay meel wejiga lagu dhaqdo iyo tunji. Wax yar kadib Wolf ayaa usoo galaya asagoo wada joodar yar si ay iyada ugu saaxato. Sidoo kale waxa uu u keenayaa cunto iyo biyo. Kadib Wolf uu ka tagaya asagoo aan la hadlin, kadib iridda ayuu xirayaa. Natasha markaas kadib waxa ay isku dayaysa inay iridda ka baxdo, balse derbiga waa uu adag yahay. Waxa ay bilaabaysaa inay qaylisada ay Musdhaf iyo asxaabtiisa ay u maqlaan, balse taas macquul ah, maxaa yeelay guriga waxa uu ku yaalaa dhulka hoostiisa. Maalinkii saddexaad Wolf waxa uu u keenayaa Natasha buugag ay akhrisato. Sidoo kale waxa uu u keenayaa buskudkii ay jecleed xilliga ay yareed. Kadib Wolf waxa uu bilaabaya inuu guriga ka baxo sida ay iyadu u saaxato. Natasha waxa ay ku dhahaysaa, "Kaale madaxa iga shumi sida ay hooyada iiga shumin jirtay xilligan cidayna joogay." Asagana madaxa ayuu ka shuminaya, kadib qolka ayuu ka baxayaa. Tiifiyada oo dhan waxaa laga soo degay Natasha afduubkeeda. Dadka oo dhan waxay bilaabeen in ay ka sheekeeyaan. Guriga hooyadiis ayuu joogay, hooyadiis ayaa u imaanaysa, kadib waxa ay la daawanaysaa muuqaalka wararka Natasha ayaa tiifiyada laga soo daynaya. Kadib waxa ay ku dhahaysaa wiilkeeda, "Yaabay qofkaas doqonka gabartii riiska afduubanaya kadibna kufsanaya." Wolfna waxa uu iska dhigay qof aan wax ogeyn, kadibna waxa uu ku dhahaya waxaa laga yaabaa inuu yahay qof waalan. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo raba inuu Natasha timaha u dhaqa, Natasha waxay u dhiibaysaa waraaq ay u qortay waalidiinteesa ee ayada ugu walwalin. Kadib waxa uu bilaabaya inuu timaha u dhaqa, kadib waxa ay ku dhahaysaa, "Waxaan rabaa inaan aado ehelkayga." Asagana been ayuu u sheegaya, waxa uuna ku dhahaya, "Adiga waxaan kuusoo afduuftay sidaan waalidkaa lacag ugu qaato." Ayaka waa ay diideen inay lacagta bixaan, kadib waxay dhaheen, "Iska qaado Natasha." Natasha waa ay oynaysaa, waxa ayna ku dhahaysaa, "Waxa aad tahay beenlow." Asagana waxa uu ka xanaaqaya oohinta, kadib timaha ayuu biyaha u dhex gelinaya, waxa uuna ku dhahaya, "Jooji oohinta." Kadib waxa uu ku dhahaya, "Biyaha dhulka ku daatay nadiif." Asagana waa uu ka tagaya. Maalin maalmaha ka mid ah, Wolf asagoo ayadiis iyo hooyadiis beerta la joogo, booliis ayaa imaadaya, waxa ayna fatashayeen gaarigiisa. Kadib waxa ay weydiinayeen su'aalo dhowr ah oo ku saabsan gabarta afduubkeeda, laakiin asaga ma ka shakinayn, khaasatan markii ay arkeen hooyadiis iyo ayadiis oo guriga joogo. Maalinkii xigay Natasha waxay ahayd mid hurdiisa, waxa ayna ku riyoonaysa waalidiinteeda. Way u xiistay faamilkeeda, waxa ayna isdhahday, "Dib dambe ma u arki doontid faamilkaaga." Wolf ayaa usoo galaya, waa uuna ka kicinaya si ay u qurcato. Kadib waxay ka codsanaysaa inuu u keeno saacad ay ku xisaabsato inta maalin oo ay afduuban tahay inta saacadood. Asagana waxa uu ku dhahaya, "Ma ku keeni doono ilaa ka wanaagsanaanaysid maalmaha soo socdo." Qolkan waxa uu ku xirayaa leeleen si asaga iyo Natasha bas ay ula xiriiraan. Kadib Wolf ayaa weydiinaysa, "Ma waxaad dareentaa kalinimo adigoo xura sida aniga oo kale oo meel ku xirneen?" Wolfan waxa uu jawaab ayuu weynaya, kadib waxa uu ka baxayaa guriga, qolkiis ayuu tagaya. Kadib waxa uu bilaabaya inuu ka fikiro su'aasheeda. Kadib waxa uu jeexayaa waraaqdii ay iyada soo qortay. Maalmaha waa ay soconayaan, waxaana la gaarayaa maalinta 183aad. Natashana waxay ahayd mid ciyaaraysa, waxa ayna iska dhigaysay macalimad, waxa ayna suuraysanaysay inay arday horteeda fadhiyaan. Kadib albaabka ayay ku shooreynaysaa meesha laga furay, waxa ay kaloo ayna shooreynaysaa yaanyuur, maxaa yeelay ayada ma aragta mana la dhaqanto qof aan ka ahayn Wolf. Ayadoo ciyaaraysa waxaa la soo hadlaya Wolf, waxa uuna ku dhahaya, "Ma cadaysatay mana hagaajisay meesha?" Dalbanaya inay hadalkiisa maqasho oo ay yeeshaan, maxaa yeelay waxa uu qabaa cudurka kalinimada ah. Maalinkii xigay Natasha waxay soo qabanaysaa cuntada haraadiga ah, waxay soo qaadaysaa, waxa ayna marinaysaa gacanteeda ayadoo matalaysa inuu ku dhacay cudurka maqaarka. Wolf ayaa usoo galaya asagoo iyada cunto u wado. Caladuul gacanteeda ayay tusaysaa, waxa ayna ku dhahaysaa, "Orod kaali istaal igey siduu dhakhtarka maqaarka ii baaro." Asagana uu ku fahmaya jilinkeeda, waxa uuna ku ciqaabaya inuu cunto u keeni doonin muddo maalmo ah. Kadib waxa uu bilaabaya inuu si xun ugula dhaqmo, ayadana waa ay qaylinaysaa. Asagana waxa uu ku dhahaya, "U qayli sida aad rabtid, maxaa yeelay cid ku maqlaysa ma lahan." Kadib waxa uu tusaya albaabka laga baxa, waxa uuna kusoo celinaya guriga, kadib waa uu ka tagaya. 4 maalin kadib Natasha ilaa ka haddaan cunto wax ah ma cunin. Kadib Wolf ayay kala hadlaysaa telefoonka darbiga ku dhan, waxayna ka codsanaysaa inuu cunto u keeno. Asagana ma u jawaabay, waa ay ka xanaaqaysaa, waxa ayna ku dhahaysaa, "Waxaan rabaa inaan aado gurigayga." Wolfan waa uu la hadlaya, waxa uuna ku dhahaya, "Ani maqal ina adeec." 4 sano ayaa kasoo wareegatay afduubkii Natasha. Natashana meesheeda ayay iskaga jirtaa. 3 beri kadib ayaa cunto la siiya. Waqti kastana waxa uu ku dhahayaa, "Maqal ida adeec." Natashana waxay noqotay mid cad ah, lafteedana maqaarka ayay ka dhex muuqataa. Taasna waxa uu sabab ah baahida iyo cunto la'aanta ay ku nooleed muddo 4 sano ah, maadaama uu jirkeeda arkin orax. Kadib waxa uu ku dhahaya, "Albaabka ayaa waxa aan ku xiray bambo, haddii aad ka baxdid waa aad ku dhimanaysaa." Wolfna waxa uu u ogolaanaya inay hal mar meesha ay ka baxdo. Natashana 4 sano oo dhalatay oo dhammaatayna ma ayn arkin wax orax ah. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadiis jirkiis ayaa waxa ay ku arkaysaa tin gabdheed, waa ayna ku farxaysaa. Waxa ayna u malaynaysaa wiilkeeda inuu helay gabar asaga jecel, laakiin intee markii ay hooyadiis tagto makiinad tinta lagu xiray ayuu soo qaadanaya Natasha, tinteeda oo dhan ayuu ka xirayaa. 5 sano kadib markii la afduubtay Natasha, waxaa la gaarayaa ciidda sanadka. Sida Hore oo kaleeta ayada kaliya ayaa dhiganaysa xafladda. Qolkeeda oo dhanna waa ay quraxsatay, waa ayna sharaxday. Waxa ay bilaabaysaa inay nafteeda ka farxayso maadaama aan laga farxsiinaynin. Waxa uu soo galaya Wolf oo labisan oona wada cunto. Waxa uu waday kameero calshan sida uu u duub hadiyadda marka uu guddoonsiinayo. Waxa uu keenay samiicad oo ay ka dhigaysato heesa iyo muusig iyo buugag caan ah. Laakiin aniga Musdhaf ahaan waxaan isweydiinaya goormay akhrin doontaa. Natasha hal mar ayaa waxay ka dalbanaysaa inay la hadasho ciddeeda. Wolf hal mar ayuu ka xanaaqaya, waxa uuna ku dhahayaa, "Ogow, cidda hooyada waa aad ka dhimatay, ogow." Waxa uuna go'aansaday maanta kabacdi inuu u bixiyey Fifi. Bilooyin kadib waxa uu go'aansanaya inay ayada la jiifato sariirtiisa. Gacantiisa ayuu gacanteeda ku xiray calshan si ay u baxsan habeenkii. Maalmooyin badan kadib waxa uu go'aansaday inuu aado buuraha barafka uuna kusoo dheelo xaggaas. Natashana waxa ay ka codsatay inay u raacdo meeshaas, laakiin asaga waxa uu ku dhahaya, "Marka hore noqo gabar fiican in adeec." Qolkeeda ayay lugaheeda ku aadaysaa, kadib kor ayuu ugu soo xirayaa. Kadib markii uu Wolf kasoo laabtay dalxiiskiis, waxa uu aadayaa xaflad. Dadka ayuu dhex galaya, laakiin cudurka kelinimadaas qaba darteed waxa uu dareemayaa kelinimo. Guriga ayuu kusoo laabanaya, laakiin maskiinta Natasha ayuu kufsanayaa. Natashana way isdhiibaysaa, maxaa yeele ma garanayn waxa ay samaynayso. Kadib waxa ay ka dalbanaysaa inuu geeyo guriga banaankiisa. Waa uu geynayaa banaanka, laakiin waxa uu ka baqaya inay dad kale aragto. Kadib waxa uu damcayaa inuu kusoo celiyo guriga. Natashana waxa ay damcaysaa inay ka baxsato, laakiin awood ayuu u sheeganayaa. Qolka ayuu keenaya, kadib xiriga ayuu jaraya, waxa uuna gelinayaa qolkeeda. Kadib 5 sano iyo bar afduubkii Natasha, Wolf waxa uu bilaabaya inuu adoonsado Natasha, waxa uuna ku qabsanaya wax kasta oo guriga laga dhex sameeyo. Markuu rabo ayuu iska garaacaya, waxa uuna ku tilmaamayaa eyga doqonka ah. Cunto ayuu samaysanaya, horteeda ayuu ku cunayaa. Natashana baahi ayuu u dhimanaysaa ilaa ay Natasha ka cunto cuntada asaga ka daadatay. Waa uu soo qabanaya, kadibna cuntada ayuu kasoo bixinaya. Bilooyin kabacdi waxa uu go'aansanaya inuu Natasha banaanka u baxay siduu ugu soo iibiyo dhar. Waxa uu ku dhahaya, "Haddii aad isku dayid inaad baxsatid, bastoolada aan wata ayaan kugu dili doonaa." Kadib waxa ay tagayaan meesha lagu iibiyey rinjiyada guriga. Wolfna waxa uu ka tagayaa Natasha ayada kaligeeda. Natashana ma aqaanta qaabka ay u baxsan lahayd, waxaana dhagaheeda ka guuxaya hadalka Wolf oo ahaa ee maqal iyo adeec, haddaad sii baxsatid waxaan kugu dili doonaa, baxsad. Wolf oo uu usoo laabanaya, waxa uuna ku celinayaa guriga. Kadib Natasha ayuu surprise uga dhigaya qolkiisa oo laga bedelay rinjiga. Qofka saan u qurxiyeyna waa Natasha. Maalmo kabacdi Natasha waxay raadiye ka maqlaysaa ciddeeda inay ayada ka sabartay, ayna u malaynaysa inay dhintay. Ayadoo murugaysan oo qolka iskaga jirtana Wolf ma uu kaga tegin xaaladaas. Kadibna Natasha waxay weydiinaysaa su'aalaas in badan idinka isweydiinaysaan oo ah, "Maxaa ii soo afduubatay?" Asagana waxa uu ku dhahaya, "Waxaan arkay dhol cadeynta maalin adigoo jooga maqaayadda. Maalinkaas kabacdin waxaan bilaabay inaan qodo qolkayga hoostiisa. Waxa aan qoday muddo 6 bilood ah." Maalin maalmaha kamid ah Natasha waxay damacday inay isdisho, maxaa yeele waxay xamil weysay nolosha ay kula nooshahay Wolf. Waxa ay soo qabanaysaa maroodhin iyo warqaaso sidii ay u dhimatay qaaca meesha ka baxayo. Xogaha yar kabacdin way u adkeysan weyn qaaca meesha ka baxay. Kadib waxa ay bilaabay in ay damiso. Qeecina malaha meel uu ka baxa, maxaa yeele qolka ma lahan wax dariishad ah. Laakiin Wolf ayaa ogaanaya ayada inay rabtay inay isdisho. Asagana waa uu dilaya, ayadan ma iska celinaysa, maxaa yeele waxa ay ka baqaysay inuu asaga nafta dhaafiyo. Maalinkaas kabacdi waxay bilaawday inay qortay inta jug uu ku dhuftay, waxa ayna ku qoraysay maro. Maalmo kabacdi Natasha ayuu wadaya meelaha barafka ku yaala si ay ugu ciyaarto, laakiin Natasha waa ay dheeli weyne maadaama uu jirkeeda aad u hooseeyo. Kadib waxa ay ka codsanaysaa inay gasho musqul. Asaga oo uu ka aqbalaya waa uu soo baxaya, waxa uuna fiirinaya musqusha si aad u hubiyo inaas qof joogo si ay Natasha ula hadlin. Markii uu ka dhex weeyay qof meesha, Natasha waxa uu u ogolaanaya inay gasho musqusha. Markii ay gasho, Natasha waxa ay dareemaysaa inuu qof meesha kula jiro. Kadib waa ay u tegaysaa, waxa ayna ku dhahaysaa, "Aniga waa Natasha oo la afduubtay 8 sano ka hor." Laakiin nasiib xumo gabarta waxay ahayd Ruushiyaan, mana ay fahmayso luuqadeeda. Musqusha ayay kasoo baxaysaa, Wolfna waa uu arkaya. Natasha ayuu u tagayaa, kadib waa uu soo wadayaa. Ayakoo gaariga saaran waxa uu weydiinaya gabarta, "Musqusha maxaa u sheegtay?" Ayada waxay ku dhahaysaa, "Waxba ma u sheegin." Asagana waxa uu bilaabaya inuu jir dilo, waa uuna garaacaya. Natasha maskiinta marka ay guriga tagto waxa ay qoraysaa inta mar oo jirkeeda wax lagu dhuftay. Waa ay soo qabanaysaa, waxa ayna gelinaysaa sanduuq ay ku qoran yihiin 8 sano oo lasoo dhaafay wax lagu dhuftay. Intaas kadib waxaa la gaarayaa maalinka dhalashada. Waa uu u imaadaya, kadib waa uu la dabaaldegaya, waxa uuna hadiyad uga dhigayaa maro. Kadib waxa uu bilaabaya ayada in la ciyaar, laakiin ayada ma ciyaari karin, maxaa yeelay jirkeeda waa daciif. Maalinkii xigay Wolf waxa uu rabay inuu gaarigiisa iibiyo, waxa uuna u baahnay lacag. Natasha ayuu ku amray gaariga inay hore iyo gadaal ka dhaqo si as gaariga lacag fiican uga helo. Kadib Wolf waa la soo wacaya, laakiin meesha laga soo wacaya ateena ma laha, waa inuu raadiyaa meel ateena leh. Kadib waxa uu aadaya meel ateena leh. Natashan waxa ay dareemaysaa inay ridda furan tahay. Waxa ay ka labalabeynaysaa inay baxsato, balse ugu dambeyntii waa ay ka cararaysaa. Way ordaysaa sida Maxamed Orda ilaa ay ka gaarto guri ay leedahay naag. Kadib booliiska ayaa imaadaya, waxa ayna ku dhahaysaa, "Ani waxaan ahay Natasha, waxaan ahay gabartii la afduubtay 8 sano ka hor. Ugu dambeyntiin waxaan awooday inaan kasoo baxsado ninkaas afduubaha." Booliiskan waxa ay wacayaan Natasha hooyadeed, waxa ayna ku dhahaysaa, "Gabartaada waa aan helnay." Wolfna kadib markii uu ogaaday Natasha inay baxsato waa uu soo tagaya, kadibna waxa uu isku dhigayaa tareenka. Ugu dambeyntii Natasha waxa ay la kulantay faamilkeeda. Hab ayay siinaysaa kadib 3096 maalin. Filimkeenan maanta meeshaas ayuu ku dhammaaday. Filimkan waxaa idiin qortay Lady Amiyan, waxaa idiin codeeyey Musdhaf Aadan, waana aniga. Waxaan idiin edit garay oo idiin haweeyey Axmed Aadan. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, channelkan aad subscribe saartid. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Mida kale asxaabi, waxaan gaarnay 800 oo qof oo walaale ah. Mida kale, hamigeena ugu weyn waa inaan gaarnaa 1000 subscribe maalmaha soo socdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin inta muuqaalka like saaraysa, channelkana subscribe dhahaysa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta cusubna weli haddaan channelka ku cusubna subscribe saara. Kusoo dhawaada muuqaal cusubna waa iga diyaar. Adina comment, like iyo subscribe. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalada xiga. Waxaan idinkaga tegay sidaas iyo Amaane Allah, fi amaanillah.